Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji ayaa ka hadlay dad horey uga soo barakacay gobolka Awdal, islamarkaana hadda loo soo raray magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Hotel Caalami ee magaalada Gabiley waxa ay kaga hadleen dad hore ugu soo barakacay gobolka Awdal, islamarkaasina wakhti xaadirkan loo soo raraayo deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Xildhibaan Jamaado iyo siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Golo degaan ahaan, horta sida sharcigu sheegayo, golaha degaanku wuxuu u xil saaran yahay dejinta iyo istaraatiijiyadda dhulka sida loo degayo. Hay-addii aan halkan iman, aan golaha degaanku ayna ogeyn, ma dejin karto cid. Markaa aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa laygu yidhi dibdejin ku samaynaysaa. Waa in hay-addu annagana soo martaa oo halka la dejinayo dadka aanu annagu istaraatiijiyadeeda dhignaa. Haddii aananu dhigin, dee isqabsi iyo waxyaalo badan oo inay wax dhibaatooyin ka yimaadaan baa dhici karta. Marka waxaan leenahay hay-adaha caalamiga iyo kuwa kale, kuwa kaleba waa inay golaha degaanka soo maraan.
Waxaan shirkan jiraad maanta u qabtay inaan kaga hadlo hay-ad iyo wasaaradda dibudejinta oo qorshe aan la ogeyn baryahan Boorama dadka kaga soo raraysay, keenaysa inay deegaanada gobolka Gabiley, gaar ahaan Kalabaydhka, Xuushaley, sidaad websaydyada iyo aad ka daawateen dhulka kaleba. Waxaan jecelahay qaxooti 23 sano ama 25 sano dhulkiisiila wax jira annagunbaa horta jirnay qaxooti, laakiin Awdala oo 23 sigii sane ee dalka lagu jiray ootadiisii iyo beertiisii ka maqan tahay gobolka Gabiley ma jiro. Markii waddanka la soo galay, odayaasha deegaanka Gabiley ka socdaa waxay toos u tegeen Dila. Waxaan la kulmeen odayaasha reer Awdal. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan u diyaarnahay wax kasta oo nabadii Siyaad Barriyo colaadii Siyaad Barre kala dhex dhigay, wax kastoo nabad ku noqonayso. Ninkii beer lahaa, ninkii beerto ku lahaa Gabiley ha soo doonto." Arrintaasi waxaan moodayay inay mar horaba naga dhamaatay. Cid iminka dhul laga haystay oo dhul la dejinayaana ma jirto. Hay-addaas aan u malayn inay tahay Africa Relief iyo adhiga iyo iminka dadkan wadada la keenaya, xaalad cusub ayay deegaanka ka bilaabaysaa, iyadoo aanu hayno in dadkii Seemaal ka soo qaxay ilaa maanta ay leeyihiin dhulkoodii inay ku noqdaan, cid qaadina ay leeyihiin. Arrintii ka dhacay Seemaalna la ogaa, tii Ceelbadaala ay taallo oo guurta xukuntay oo dadku dhulkooga cayr ka yihiin oo dadkii deganaan jiray Lughaya ay maanta imin dhulkooga ku noqon kari lahayiin, ayaa 24 sano kadib Kalabaydhka la soo dejinayaa dad adhi iyo xoolaba la soo siiyey oo la leeyahay Awdal bay ku ahaayeen ama Booramay ku ahaayeen qaxooti oy deganaayeen intaasoo dhan. Waxaa soo celinaysa hay-addaas. Waxay tegayaan Galooley, waxay tegayaan meelo la cayintay oo dadkaasi wata xaaladaasi ay doonayaan inay kusoo dejiyaan dad cusub la keeno. Waa laga baxay qaxootigii berigiisii Aad Barre dadka laisdul dejin jiray. Dad degaana oo degan baynu nahay. Dad waxaan aada uga yaabanahay, gobolkan barisaab baa jira, maayir baa jira, mas-uuliyiin baa jira, taliya qaybeed baa jira. Xogtaas cid ilaa iminka na siisay waa dadkani ma dad dhulkoogii iyo beertoodii iyo bootadoodii u socdaa, ma dad dadka la dul dejinayaa? Arrintaa ilaa iminka aad baan uga xumahay. Barsaab gobolka isagoo jooga, isagoo maayirku jooga, inaa aan laanahay xog ku saabsan qaxootiga ilaa maanta Kalabaydh la keenayo. Waa Xuushalay, waa Kalabaydh, waa Dacawaley, waa Galooley, waa meelo cayiman oo ay dadkaas ku dhawaaqayaan xalatole sidaad ka akhriyseen websaytada. Haddaan arrintaa hay-addaasi ayna joojinna, xaalad cusub bay bilaabaysaa. Maamul iyo dowlad ka warhaysaa ma jirto. Wasiiradii gobolkani mahaye warkama hayaan. Reer Awdal barasaabiyadoodu war noqomay bixin. Heshiiskani haluu ka dhacay? Yaa wada? Yaa keenay? Ma hay-addanaa wada? Haddaad barasaab hadduu gobolkaaga war u hayn, reer dhaaf magaalada kaayagaba Gabiley nala joogaa.
Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case,